Agaasimaha shirkadda Somtangi, Cabduqaadir Cilmi Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeega cusub ee shirkadda Somtangi ee u soo kordhisay macaamiisheeda. Waxa uu sheegay in fuustooyin waaweyn oo aan marnaba isbedelayn ay shirkadda u soo kordhisay bulshada ku xidhan, kuwaas oo loogu talagalay keydinta biyaha, raashinka iyo shidaalka. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu intaasi ku daray inay soo wadaan adeegyo kale oo anfici doona bulshada. Waxa uuna intaasi ku daray in wax isbeddel ah uusan ku imaanin adeega qalabkan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u haynaa agabyada kala duwan sida taangiyaalka biyaha loo isticmaalo, raashinka loo isticmaalo, bisiinka loo isticmaalo, ayuhu nooc wax kasta ayaa loo isticmaali karaa. Markaan intaa kusii darno, waxaan kaloon samaynay shirkaddan 14 sana furantahay. Bacdayn waxaan kusoo kordhinay qalabkan tayo aada u sarraysa. Waxay shirkaddu bulshada Soomaaliyeed ka raalli gelinaysaa wax kasta oo ku yimaada inaan ka baahi tiri karno. Haddii biyaha lagu shubo birseen biyo, wax oo qashina ma ku dhalanayaan, ama sida loo yaqaano mulumuluga dhexdooda waa kaliir. Ilaa 14 sana haamankii saaraa dhexdooda ilaa hadda lama gelin. Ayadoo sidaas ah ayaan haddana waxaan ku sii darnay tayo aad u sii sarraysa oo waxqabadkii ayaan sii bedelnay. Maba xisaabnaba, waaba ingaransiyaba. Cid ilaa hadda kastamarka aan wax siino hadda wax naga soo sheegata ma jiraan, waa nadiif. Dee waxaa annaga hadda shirkaddan aan ka samaynaa oo laga sameeyo agabkan waa border bacterialka laga sameeyo. Marba xad baa wax lagu sameeyaa oo loo cabiraa, marba kiilaada lagu sameeyaa. Waxaan samaynay kiilaadkii aan ku bilownay, waan kasii sara marinay si ay macnaha hamanka adaygooda usii tayasamaan oo aysan dilaaca u helin, oo hadday meel kasoo dhacaan ay CMB is celi karaan. Marka waxaan ku darnay mar kasta bacterialkii waa kusii darnay, xagga millimeterka waa kusii kordhinay, dhinac kasta waa ka dheelistiran tahay. 14 sana shaqaynaynay, aaday bulshada noogu qanacsan tahay. Somtangi aaday ugu qanacsan tahay. Waxa weeyaan 14-ka sano aan shaqaynaynay isticmaalkeedu waa high, marna low ma noqon. Waxaan doonaynaa marka inay bulshada meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, inay Somtangi kusoo xirmaan, ay ogaadaan mar kasta waxqabadka Somtangi, si high ay u qaataan. Hamanka marka annaga aan samayno waa intaasoo dhisayn. Waxay ka kooban yihiin first one 5000 oo liter, waxaa ku xiga 3000 oo liter, waxaa ku xiga 2000 oo liter, waxaa ku xiga 1500 oo liter, waxaa ku xiga 1000 liter, waxaa ku xiga 750 liter, waxaa ku xiga 500 oo liter, 500, waxaa ku xiga 100, 100 liter. Ilaa intaas ka inta dhisayno aan samayno. Waxaan kaloo bulshada u sheegaynaa qaymihii hore aan wax ku gad jirnay inaan shirkadda inaan u samaynay discount ama qaymo dhimis ballaaran, si shacabka Soomaaliyeed ay u sii helaan niyad ama customerku ay ku soo hirtaan. Shaqaale aad u sarreeya inay shirkaddan ka shaqeeyaan ilaa 14 sano, shaqaalahaasoo aad iyo aad wax u bartay oo leh Soomaaliya ajaanibba intaba isugu jiraan. Waxaan samaynaynaa oon samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan qalab kale xataa soo wadno oo warshadda qalab kale xataa agab kale aan samayn doono, kusii dari doono haamanka, qalabkaasoo ka kooban sida kuraasta, koobabka, tubooyinka, waxyaabahaasoo dhan inaan soo wadno aan bulshada Soomaliya isu sheegaynaa. Waxay nagala soo xiriiri karaan telefoon lambar 5266993.
14 sano oo ay shirkaddan furan tahay waxaa ku xirmay bulsho badan, waxayna shirkadda ay soo kordhisay fuustooyin lagu kaydsado shidaalka, raashinka iyo biyaha, kuwaas oo aan isbedelaynin haddii ay sanado joogaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.